Mucaarad iyo muxaafidba khadka waan idiin furaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Raallina iga ahaada, waxaan ka soo galay meel madow, gurigaygii ma joogo, saasaan markaa wakhtiguna aad buu iigu yaraa oo waxaan deeran kacay. Aad baan dhammaanta idiin salaamayaa. Soo sheergareeya barnaamijka. Waxaa laga hadlaya o dhan waad arki doontaan. Waxaa laga hadlaya barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay gabadhan la yidhahda Haana Abukar. Sidee u aragtaan arrimaha qoysaska Soomaaliyeed ee maalin walba ay faraha kula jirto? Dhammaantiin run ahaantii daah idinkama saarna. Waad wada aragtaan YouTube-keeda iyo Facebook-keeda, 7 days a week, 24 hours. Okay, Axmed Maxamed Axmed, hal digniin baad qabtaa. Talabaad block baad tahay, mid kale iisoo samayso. Hal digniin baan ku siiyey. Okay, intiina baraha bulshada isticmaasho oo dhan, dadka Soomaaliyeedo, waad aragtaan in gabadhaas 24 hours, 7 days a week dadka daawada Facebookgeeda iyo YouTube-keeda wax kale, shaqo kale oo ay qabataa haba yaraatee ma jirto. Mar walba, mar walba waxa ay ka hadasho ay dul taagan tahay: ciyaal baan soo celiyey, qofkan aan dacweeyey, soo yaacahay, gurigaaga waxa ka socda waa ogahay. 24 hours, 7 days a week waxa ay ku jirtaa arrimaha qoysaska Soomaaliya. Wacdi kama shaqayso, waana kama shaqayso, muxaadaro kama shaqayso. Soomaaliya muxaadaro kama shaqayso, waana kama shaqayso, wacdi kama shaqayso. Inta aad arkayseen mar walba fiiriya Facebookgeeda iyo YouTube-keeda. Hal mid haddaba aan hoos ka xariiqo oo inaad wada fahantaan ayaa loo baahan yahay. Jaahiliin ha iska dhigina. Weliba dadkeennan qurbaha jooga, dadkan reer Yurub ma garan karno wax ka khaldan. Soomaalida Yurub ku nool, Soomaalida Yurub ku nool, khaasatan dumarka Soomaaliyeed ee Yurub ku nool, ma garan karno wax ka khaldan. Xaggay ku nool yihiin? Xaggay joogaan? War qof kasta oo adduunkan shaqeeya, Yurub ama America, waxaa laga heli karaa Google-ka. Marka aad geliso qof wuxuu qabtoo dhan baad ogaanaysaa. Mid baan haddaba rabaa maanta hoosta inaan idinka xariiqo ood ogaataan. Haana Abukar gabadha la yidhaahdo ma aha social worker. Waxaaya dowli ama maxalli ay u shaqaysaa haba yaraatee ma jirto. Horta midkaas ogaada oo meel ku qorta, ogaadana, baadhana, qof alla iyo qofkii doona ha soo baadho. 9 sano adarays kuma laha, meel ay deganeyd ma jirto waddanka ay baasaboorkiisa haysatay ee Sweden. Waan soo baadhay. Waa soo baadhay, 9 sano adarays kuma laha. Qofku marka uu social worker uu yahay, Waddamadan aynu joogno haddeer, qofku marku uu social worker yahay, shaqo kasta ood haysid xitaa kuma hanjabi kartid, mana ku faani kartid. Taana ku dara meesha. Qodobkaas waa inaad meesha ku darto. Qofku hadduu meel u shaqeeyo, shaqadiisaas kuma hanjabi karo, mana ku faani karo, dad kale uguma hanjabi karo. Social worker haddaba waa maxay? Social worker degmada qofkaas wadanka uu degan yahay international ma aha, oo wax uu international ka shaqaynaya ma aha. Degmada qofkaasi uu degan yahay meeshaas ku taalla ee dadka caawisa, degmadaas degma aan ahayn maba dhaafi karaba. Annaga system ahaan wadankan aan degannahay Maraykanka, qofku kuma faani karo, mana ninka booliiskii kuma odhan kara. Fiiriyayaa, tusaalaan idin tusayaa. Gabadhan inta aad fadhiisataan, intaydaan caytamin, intaydaan buuqin, intaydaan odhan Cabdixakiim baanu isku kacsana nahay, Cabdixakiim baanu necabnahay, Cabdixakiim baanu mucaarad kuna, bal fadhiista oo intaad fadhiisataan cabira waxa ay samaynayso, bal miisaan saara. Qofka booliska ee tuutaha gashani, isagoon xitaa tuutaha gashanayn, kuma oran karo marka banaanadaas ku aragta boolis, shafka kuma garaacan karo. Kuma garaacan kara shafka, ma ku oran karo halkaasaan ka shaqeeya. War Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, inta aad waxaanoo dhan bal meel dhigtaan, intii cajeeladood ee gabadhaas meesheeda ku jira bal intaa u fadhiisataan dhegaysta oo daawada oo idinkoo degan mid raac taageersan iyo mid ka horjoodo bal fiiri. War gabadhan fidnada iyo dhibaatada ay qofkan bini'aadanka ay ku hayso ee walaalka ah ee Soomaaliyeed ma ogolaan. Fiiri. Halo, halo. Okay, isug. Okay, block iska qaado. Dhibaatada ay ku samaynayso qof kale oo Soomaaliyeed, ama gabarh ha noqoto ama aabbe ha noqoto ama qoys ha noqoto, eed adiga ku taageersantaad leedahay shaqo fiican bay qabanaysaa, ma aadan yeesheen hadday wiil kula dhashay ama gabarh kula dhalatay ay ku samaynayso, oy qof qoyskiina aa ku samaynaysaa, maad yeesheen, waad ka gelgelan lahayd. Laakiin maanta waxaad rabtaa in aad ku taageertid dhibaato ay qof kale oo Soomaaliyeed ku samaynayso. Ayaad rabtaa maanta inaad tidhaahdaan waa ku saxsan tahay. Waddankeennii maxaa qarribay? War waddankeennii maxaa baabi'iyey? War waddankeennii waxaa baabi'iyey oo qarribay oo halkan ina keenay waa sidaynu qof khaldan sacab qof kale ugu tumayey. Laba arrimood baynu sacabka ku garaacanaa. Mid waa mide waa benefit qofkaasi uu soo dhacay ood ka sii qaadanaysid. Midna waa mide qabiil ama shakhsi jeclaysi aad ku taageeraysid. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey Soomaaliyeed, bal dadka maanta Haana u sacabtumow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey ee taageerayow, inta aad meel fadhiisataan bal daawada fiidiyoyadeeda oo dib ugu noqda. War number one, waxa ay soo fadhiisisay gabar yar oo la garanayo ninka dhalay, laga yaqaana London. Dadka maanta London jooga ee iyada u sacabtumow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, hadduu damiirkiinu nool yaho, in islaamnimo iyo in bil'aadmi in soomaalinima idinku jirto, aabbahaasi waa aabbe la garanayo oo weliba dad magac ku leh magaalada London oo Soomaaliyeed ay garanayaan. Damage-ka ay gaarsiisay, waxa ay tiri gabadhiisiibuu wasay, xaaskiisiibaa u soo gashay iyadoo isagoo fuulaya, albaabkii u sii xidhay. Intaas may odhanin miyaa qofka igula murmi kara ee Soomaaliyeed waa kee? Maxay ahayd gabadhii ay videogaas ka duubtay? Muxuuse ahaa aabbihii? Gabadhu waxay ahayd gabarh yar oo baaba'san oo balwadi dilootay oo ay lacag yar siisay.
Oo gurigooda aan u soo hoyanay. Ninkay damagekaas u geysatay, aabbahay damagekaas u geysatay, dad bulshada Soomaaliyeed magac kule oo London jooga ayaa arkay, indhahooda saaray, ilmaa indhihiisa ka socota, wuu ooyey. Way soo fadhiisatay, waxay ku tiri: "Aabbe Soomaaliyeed baa toddoba gabdhood oo uu dhalay intuu ilma ka dhalay Muqdisho ku guray, lama hayo. Sheekadii way bilowda, meelay ku dhammaatay lama hayo." Ayeeyadii wiilkaas dhashay ayay handadasi oo baabi'inaysaad u jeedeen, wax ka jira ma jirto. Way kuu soo fadhiisatay. Gabadha Soomaaliyeeday, ma aaminsan tahay, ma aaminsan tahay in ninka ku qaba hooyadaada caloosha ku dhashay ee 9-ka bilood ku xambaartay inay ninkaaga intay u kacsato saddex carruura ka dhalaso? Ma aaminsan tahay? Hooyadaa inay intay ninkaaga u kacsato saddex carruura ka dhalaso, ma aaminsan tahay gabadha Soomaaliyeede? Ma aaminsan tahay? Way kuu soo fadhiisatay, waxay kuu keentay qisaa in gabadh islaani hooyada wiilkeeda, gabadheeda wiilkii qabay uu fuulay oo saddex ciyaala ka dhalay, iyadoo weliba qoslasa ayay videogaas duubtay. Meeshayduu ku jiraa, waan hayaa. Way ka gurtay baraheeda bulshada oo dhan markii ay folkaanadani qarxday. Markay waxaani qarxeen, waxaasoo dhan way gurtay. War intaas oo dhibaato ood aragtaan ayaa dad Soomaaliyeed oo kule waxbaanu naqaanaa ay ugu sacabtumayaan oo ku taageerayaan. Laakiin kuwaas ku taageerayaa ma aysan yeeleen in qof iyaga ka mida faamligooda ah ay ku samaynso waxaas. Way ka guban lahaayeen, wayna ka xumaan lahaayeen. Laakiin waxay ku taageerayaan oo doonayaan inay ugu sacabtumaan inay dad kale ku samayso dhibaatada noocaas. Mid kalaan rabaa haddaba maanta hoos inaan idinka xariiqo. War anigu YouTube ma lihi oo lacag kama sameeyo. Waan leeyahay, laakiin waxba ma geliyo. Facebook dad baa la yidhi hadda lacag bay ka sameeyaan, kama sameeyo, mana raba inaan ka sameeyo. Intayda isoo gasha ayaa iga badan oo weliba dadna wax ka sii taraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaan ku taaganahay, waana ku faraxsanay in igu filan oo weliba iga badan Ilaahay waa isoo geliya maalintii Ilaahay keena. Dadka Soomaaliyeedoo, mar labaad waxaan idinku celinayaa in aysan jirin hay'ad dawliya ama maxalliya oo gabadhan u xil saaratay arrimahan ay maalin walba ku jirto. Gabadhan waxa ay ka faa'iidaysataa oo baabi'isaa gabdhaha dhibbareesha ku dhacay, ciyaalka dhalay, iska yara dhibaataysan ee guryaha ku xidhan Ingiriiska, Yurub ku xidhan. Bahadilka qofka bili'aadanka ah sida loo bahdilo ee loo baabi'iyo, dhulka loola dhacana, waxay ku haysataa digrii aad u weyn. Yurub baad joogtaan, dadka reer Yurub baan la hadlaya. Hooyo afar carruura haysata, waddanka ay ku dhasheen, waddankuna Sweden yahay, ma u cunaysaa gaajo darteed biyo iyo muufo? Waa been, waa wax totally, waa wax beena. Totally waa wax beena. Dawarsi ayay samaynaysaa oo ay ku samaynaysaa inay ku bahdisho aabbihii ilmahaas dhalay baraha bulshada. Isagu hadduu wax tari waaye, dowladda uu la joogo ee ay ku dhasheen ayaa wax tarasa. Laakiin waa anshaxumo inta ay soo kaxaysa, intay dukaan keento, sidii qof baadiye ka imaaday, halkan gura, kan gura, kan iibso. Yacni waa bahdil waaye qofka. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Yurub joogo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, miyaydaan yacni arkaynin waxyaalaha ay gabadhaasi samaynayso 100% inay bahdil iyo been yihiin? See gabarh Soomaaliyeed aad uga aamusi kartaa qof kale oo walaashaa oo lagu la bahdilayo? Maalin dhoweyd waxa ay soo lejisay gabadh ay tiri afar ciyaal ay haysataa, muufo iyo biyay isku cuntaa, gaajaa dishay, Sweden bay joogtaa, Sweden bay carruurta ku wada dhashay. Way soo kaxaysa, dukaan bay keentay, qudaar yaryar bay u gadasay, ka soo qabtay. Yacni eeg, waad fahmi kartaan qofku dhaqaalaha uu Yurub ku haysta ilmaha haysta. Yacni gabadhaani gala baraheeda bulshada, dhagaysta oo u fadhiista, bal xitaa kuwa taageersanow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, horta ma jirto. Waa dad gabadhaani waxay leedahay dad dilaaliina oo ay lacag siiso. Dadka u dooda oo dhammi waa dilaaliin. Qof firii ugu shaqeeya wallaahi buusan u jirin. Baaritaan dheer oo aan sameeyey, xataa kommentiyada dadka way wacdaa, waxay tidhahdaa waxaas ii soo qoro, ii dhaha. Dadka gabadhan u soo dilaala ee u shaqeeya waa dad ay benefit siiso oo benefit ku qabay oo bini'aadnimadii iyo islaamnimadii iyo dhaqankii iyo soomaalinimadii dhan ay ka tagtay. Because gabadha Haana Abukar daafacasa ama hooyada Haana Abukar daafacasa, ogow waxay damage garaynaysaa Haana Abukar wiil walaalkaa oo kale ah ayay damage u geysanaysaa, ama gabadh walaashaayoo kale ayay damage u geysanaysaa. Dadka taageeraya ayaan doonayaa inaan fariintan u diro. Cajeeladaheedii aan soo geliyey ee YouTube-keeda ay ka gurtay, fiiriyaya, mid ka mid ah ayaan rabaa inaan idiin dul maro. Halo, wacalaykum asalaam. Live baan ku jiraa, khadkana waa kuu furaya. Ma rabtaa inaad ka qayb qaadatid, haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafid tahayba?
Maya, si gaaraan kuroy markaan soo wacaya.
Okay. Dadka hana taageerayo, dadka taageerayo, dib intaa iskugu noqotaan cajeeladaheedii mid ka mida ayaa rabaa maanta inaan idiin sharaxo. Waxaa jirtay video ay duubtay oo ay leedahay hooyo iyo gabadheedii oo 12 sano jirta isdagaalay. Markay isdagaaleen ayay aan gurigii tegey. Waxaan ku yidhi hooyadii waad khaldantaha, ha wareegta gabadha daa, ha wareegta daa, ha soo xaraynin. Waa videogu wuu yaallaa, page-kaygu ku jiraa, meesheedana way ka gurtay, waana la hayaa. Qof kastoo doodka qabana waa u soo diraya. Gabadhaadii oo 12 sano jirta oo iskuulka markay ka soo baxday aan gurigii toos u imaanin, xaq ma u leedahay in aad tiraahid edab yeelo oo guriga ku soo xaro oo gabadhaada yar aad soo xaraysatid, oo hadda waa 12 jir? Mise waxay xaq u leedahay inay ilmo 12 sano jira iyo waalidkii kale dhex gasho, ay waalidkii ku canaanato, bannaanka u sii daa gabadha, xorriyaddeeda sii? Bilaahi calaykum, dadka Soomaaliyeedow, gabadhan iyada ayaa iscaleemo saartay. Waxa ay aragtay dad masaakiina oo dumar u badan oo aad u jilicsan oo Yurub jooga, isnad kuwa Amerika jooga. Kuwa Amerika jooga libaaxyo weeyaan, wax waxaas loola soo geli kara, loola imaan kara ma aha. Markay iscaleema saartay shaqo ayna cid u dirsan isku caleema saartay. Waxa ay ku guratay dhaqaale, waxa ay ka dhigatay inay waddantu waddan iskaga wareegto. Xaaladdii Hana Abukar way soo koobantay. Horta waddan dambe oo Afrika ah oy cag dhigaso habeenkii xalay ahaa ee tegey, habeenkii xalay ahaa ee tegey, waddan dambe Afrika oo ay cag dhigaso. Haddaba reer London baan rabaa inaan usoo noqdo. Reer Londonow, ma isweydiiseen magaaladii waddankii ay ku lahayd baasaboorka ee Sweden sababta ay uga timid? Soomaalidii Sweden joogtay waa u diyaar garoobeen, waana iska celiyeen. Hal mar bay gashaa, way soo baxdaa. Jariimadahan ay fuliso, dhibaatada ay fuliso, ay samayso, hadda waxa ay ka samaysaa London iyo online. Waxa ay leedahay dilaaliin meel kasta u jooga. Waxa ay tidhaahdaa dad baan caawiyaa. War caqliga, war dadkii miyaad waalateen? Ma idinkaa wax idinka sii yihiin? Qof bay kuu soo kaxaynaysaa ooyaya. Anigu maanta waxaan samayn karaa inaan 20 qof intaan la soo ballamo idhaahdo iska ooyaya, waxbaan idin gurayaa. Waxay ku leedahay qofkan lambarkiisii idinma siinayo, in la caawiyo u baahan yahay, lacagta aniga igu soo qora oo ii soo dira, magacayga ku soo qora. Qofkiina meeluu joogo iyo lambarkiisii laydin siin maayo. Hadday Ilaahay dartiis wax u caawinayso. Fiiriya, mid kalaan hoos idinka xariiqaya. Ilaahay dartiis hadday wax u caawinayso, hadday Ilaahay dartii wax u caawinayso, imise qof oo baahan oo masaakiinah oo carruurah oo waayeel leh oo naafo leh ayaa jooga waddanka Soomaaliya? Ma waxaa caawimaad u baahan ilmo dowladdu ku dhashay masruufaso oo waalidkii dhalay Yurub joogaan, mise waxaa caawimaad u baahan ilmo ku silicsan, aabbe aan lahayn, naafaa, waayeel ku silicsan waddankii Soomaaliya? Waxaanay dhaqaale gurato iyadoo ku caawinaysa dad masaakiina oo dhiban, hal hal boqol boqol doolar saa ugu dhiibaysa. Qofkii arkayoo bal iisoo sheeg. Walaalaha Soomaaliyeedo, gabadhan dhibaato aad iyo aad u weyn oo maalin kale aad ka sheekayn doontaan kuwa taageero idinku soo noqon doonto ayay ku haysaa ummadda Soomaaliyeed. War Ilaahay laga baqo. War waxa ay waddo qof damiirkiisu nool yahay oo bila'aadnimo ku jirto oo islaamnimo ku jirto oon arkaynin ma jiro. War caqligan ka shaqaysiiya. War kuwa sacabka u tumayo dib iskugu noqda. War ilmo la celiyey oo waalidkii dhal, war ma fiiri, waalidku isagaa ilmihiisa kaa jecel. Waxay doonaysaa inay idinka dhaadhiciso waalid ayaa ilmihiisii abayuusay oon anigu ka celinaya. War isagaaba dhalaye, maxaa adiga kaa khuseeya? War ma waalid baa ilmihiisa, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, yani dhibaataynayo oo abayuusaya, markaasaad waxaad doonaysaan inay idinka dhaadhiciso anaa waalidka ilmihiisa ka celinaya? Waalid ilmihii dhalay uu ceshaday oo Soomaaliya uu geystay, diintii iyo luuqaddii isleeyahay soo baro, yay waxay doonaysaa inay la soo fadhiisanaysaa barihii bulshada inay idin tiraahdo wuu dhibayaa, wuu dilayaa, waalidkani waa soo celinaya, waa keenaya. Maalin dhaweed waxaa dhacday, waxaa jiray nin u dhashay beesha la yidhahdo Ugaaslabe. Waddankaas Ingiriisku degay aad baa looga yaqaana ninkaasi magaalada uu degan yahay.
Nin shaqaysta reerle ayuu ahaa. Problemka keliya ee ninkaas dhibaatada haysata waxay ahayd mar alla iyo marka uu soo qaato jeegga, wuu soo sariftaa, wuxuu ku soo ritaa jeebka isagoo cabsan. Khamrigiibaa lagu itixaamay ninkaas ayaa yacni laga gurtaa jeebkiisa. Waxaa jirtay mid maafiya ah oo iyada dadka la shaqaysta ah oo ninka intay qoyskiisii ka soo kaxaysay qaadka iibisa, guriga ay degan tahay qaad ku iibisa, qaadkaana ka iibisa, khamrigana uu halkaa ku cabo, inta yar haystana ay ka furato. Waxba iskuma aha iyada. Waxaa dhacday ninkii faamiligoodii baa isku tegey, waa laga damqaday. Yacni dee waxaynu arki jirnay carruur dhaqan celis loo celiyo, laakiin way dhacdaa in qof maanta faamiligiina oo qof weyna haddii uu noloshii ka dhaco qurbaha ay reeruhu intay isku tagaan ay celiyaan oo yacni war ninkan bal ha la caawiyo, wadankii ha lagu celiyo. Waa waxaynu dhaqan u leenahay inaynu qofkeenna weyn aynu caawino haddii ay nolosha ka dhaco oo qurbaha. Reerahoodii baa isku tegey, reerahoodii baa isku tegey, ninkii waa la celiyey, Soomaaliya la geeyey. Maasha Allah, nolol fiican buu ku nool yahay. Dad ehelkiisa ay la soo xidhiiray. Maalintaas lafteeda ay ka hadlasay, waxaan joogay gurigooda oo aan la fadhiyey wiilasha ay sheegaysay ee reerkaas ah, oo yani barnaamijku si kadisaanu ay ku daawadeenba. Alla waa tii baa naga hadlasay, yani ninkaasa isxigeen. Ninkii waa la celiyey, ninku wuu ku dhibaataysanaa waddanka. Tii qaadka ka iibin jirtay ee qaadka iibin jirtay ee London deganayd iyo khamrigana ka iibin jirtay ee dee lacagta ka furan jirtay ayaa wacday oo tiri ninkaasaa la celiyey, wixiisiina waa la qaataa. Hararaf bay tiri oo waa tii hanjabaadda la soo fadhiisatay. Yacni qofka u soo dacwooday ee u soo sheegay waa ayo hadda maaha, waa qof faamiligiiya. Waxa weeyaan qoftii qaadka ka gadasay ninkan ee manaxdada ahayd ee intaa yar soo shaqaysto, intuu nusna khamri kusoo gato, nusna qaadka uu kaga cuno ee guriga ay ku haysatay, yaa u sheegtay oo tiri ninkii baa la celiyey. Yani qoftaas maxay ninkan u daba socotaa intaas yar ee uu shaqaysan jiray? Ninkuna nin yani hard working oo la yaqaano ayuu ahaa, qabiilkaasuuna ka dhashay, reerkiisuna waa wada ogyihiin. Waa ninkay maalintii dhaweyd daba socotay. Ciyaalkii markay soo dhaaftay iyo dumarkii ay soo dhaaftay een waraabahan yac ka niri, waxay u soo dhigatay dadkii waaweynaa ee dhaqan celiska loo celiyey. Bal haddaba walaalaha Soomaaliyeedo, war Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, bal xitaa bal inta taageersano, xitaa kuwaanu ishayno ee yidhaahdo Cabdixakiim baanu ku kacsanahay, bal aanu isdagaashanahayo, bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, hal maalin intaa fadhiisataan maskaxdiinna qiimeeya oo bal gabadhan daawada oo fiiriya. War maalin walba waxay ku leedahay thanks British government waa soo xaliyey. Waa been, waa huhaa, waa nana, wax jira haba yaraatee ma jirto. Governmentkan iyo waxaan idiin sheegayso wax ay ka shaqayso oo ay jeeg ka qaadato ama u dirsaday ma jirto. Waxyaalaha qaarna waaba sharci daro. Waxaan ay sheeganaysa leeda waan ka shaqeeyaa, haddii lagu dacweeyo waa sharci daro. Walaalaha Soomaaliyeedu, bal u fadhiista oo ma annagaa waalan mise annagaa khaldan? Bal qoftaani ma ku eegan karnaa 7 days a week? Gabaray, waa ogahay gurigaaga waxa ka dhex socda. Hooyo ilmaheedii canaanana safiiriya, hooyo ilmaheedii, gabar waxay u hanjabaysay Norway degan oo ilahay waan ogahay waxaa gurigaaga ka dhex socda, gurigaaga waxa ka dhex socda waan ogahay bay lahayd. Yaa ku soo yidhi? Qaar dariskii ays hayaan. Hooyo ilmaheedii canaananaysa, hadday ilmaheeda dhibaato ku samayso, dowladda ay baasaboorkooda haysataa ha u timaado. Laakiin islaan nijaasada homeless ah, war qoftaani guri ma degana.
Gabar miskiina oo hadda Qadra la yidhahdo xanuunsanay, hostage ku haysato, ilmaheedu ila soo hadleen, ay yidhaahdeen: "Abtiyo, qoftan yaa naga saara? Hooyadayay baabi'isay oo ay hostage ku haysataa oo xanuunsanood arkasaan, oo weliba ay sir ka hayso." Sirta ay ka haysana maanta halkanaa idiin soo dhigaya. Gabadhaas miskiinta ee Qadre la yidhaahdo ee beesha Habar Awal u dhalatay nin ayay keenaysay. Okay, alo, asalaamu calaykum. Ma kugu furaa khadka WhatsAppka? Yah, miyaan kugu furaa? Okay, magacaagoo saddexan iyo meeshaad joogtid.
Inaabti, waxaa aniga Sahra Odu waxaa Saalax kowdhay.
Haye.
Marka waxaan kasoo hadlayaa Canada.
Haye.
Marka aad baan uga xumay wallahi dee hooyooyinka masaakiinta ee single motherka ee lagu abuuranayo dee ee lagu doonayo in dhaqaaliyo waxaa lagu qaato kowdhay.
Haye.
Marka dee wax weeya qofka waxaa samaynaya qof maaha naxariistii dee Ilaahay ka kaxeeye weeyaan, magaranaysa?
Haye.
Halkii maanta la iska caawin lahaa, iska hor joogi lahaaye, hooyada morally aad u dhisi lahayd ee dee maaragtay caawin lahayd hooyada Soomaaliyeedda, haddaad dhaqaalo ku doontidoo dadka dhibaatadooda uga sheekay caddaanka dee aad kusoo jeedisid oo hooyada dhibaato loo geysto, carruurteeda laga qaato, waa mashaakil walaalo. Marka waxaa sameyn dhinac looga soo wada jeesto dee wax laga qabto way habboon tahay. Waxaad sameynaysaan waad u qabanaysaa Soomaalidana dee aad wax wanaagsan weeyaan. Ilaahay jazaygaaga kaa siiyo.
Sidee u aragtaa arrinta gabadhaani maalin walba arrimaha qoysaska ay leedahay, qoys hebel baan soo celinaya, government baan u sheegay, dacwad baan gudbiyey, kan see u aragtaa?
Walaal, waxaan u arkaa wallahi waxa weeyaan baadil baan u arkaa. Waxa weeyaan maxay ahayday been abuurkaas iyo dhibaatada ay Soomaalida u geysanayso, qoysaska Soomaalida u geysanayso, aad iyo aad bay u xuntahay walaalo, sumad garan. Hadda ka horna anu waan ka hadlay tan ta quraata i soo jiidatay anigan ka xumaaday waxa weeyaan ilmaha yare ay iyo hooyadii inanta yare hooyadeedii iyo iyada ay kala dhex gashay, ay tiri maxay hayday inanta yar shaqo kuma lihid, ay ka been abuuratay hooyada. Taa maxay hooyo kastaba anu waxaan kula talin lahaa: ilmahaaga adigaa xaq u leh, adigaa dhalay, ma garatay? Hadday dhibaata kugu dhacdo, dhibaatadaada iska hayso oo Ilaahay la tasho, salaadaada iska tuko. Waayo iminka Soomaalida way waasheen. Soomaalidu waxay noqdeen waa dadka quraata Soomaalidu iyo waasha ee xoogooda aanan lacagta kusoo saaran. Bal iminka dalkeena maxaa burburiyey? Waxa burburiyey dalkeena wax kala maaha, waxa weeya ma doonaya qofna inuu shaqaysto, wuxuu doonaya lacag easy oo dhulka kasoo qaata inuu soo helo. Ya waxay soo dhididaan ma doonayaan. Gabadhaas imika carruur inay leedahay in kalaan ma garanayo. Ma horta carruur bay leedahay walaalo?
May.
Mise bilaa carruur weeyaan?
May.
Dee may shaqaysato iyadaaba single maanta chance baabay haysataabe. Alxamdulilah, anagana Ilaahay awoodeeda noo daayo noo kordhiyey. May shaqaysato laba shaqo, saddex shaqo. Maanta tii caawin lahayd ee hooyo islaama caawin lahayd ee maanta dhibka ka saari lahayd ee dhexda u xidhan lahayd bay ahayd kawdhi. Laakiin anigu ta quraateen maanta isoo jiidatay drivekaaga aan usoo galay kugu bartay waxa weeye walaalo, gabadhaa iyo gabadhaas iyo inanteeda la dhex galay oo la yidhi haa hooyadaa nacam, hooyada taa u allow garanaysa ee u deynaysa inanteeda inaa maxay ahayd ayaaba ka daranba. Why would she allow to something like that to happen to her? Because wax weeyaan ilmahaaga adiga xaq u leh. Dowladdaas iminka aan joognay caddaankii Soomaalida saas bay ka wada qaadeen, ilmahaaga aday xaq kuu sinayaan. Maalinta qurata ilmahaaga lagugu soo doonanaya xaquuqdiisa waa markaad nabar u geysatid ya.
Waa run.
Laakiin hadday tala noqoto, hadday noqoto ilmahaaga inaad edbisatid, hadday noqoto ilmahaaga inaad afka kala hadashid, ya waxba cidna kuma oranayso. Waxaa quraata la diidaya waxa weeyaan caddaankii waxay ku bateen, waxa ku batay carruurtii la dilayay, kow la siinayay baa ku batay.
Waa run.
Deetana waxaa la child abuse lama rabo. Child abuse Soomaalida waxay fahmay ilmahani ha ka xoog roonaado oo ha ku caayo, edab darra ha kugu sameeyo, maaha child abuse ku taas. Child abuse waxa weeyaan markaad ilmaha physically aad u geysatid dhibaato weeyaan. Sunka lala dhacayo ilmaha ka lala dhacayo markuu yar yahay, 16 markuu gaaro isagaaba gacanta iskaga qabanaya, iska kaa celinaya ilmaha yaray, ma garat? Laakiin intuu yar yahay ilmaha ma dili karaysid oo si xun oo caduutinimaa ma dili karaysid. That's child abuse. Laakiin ilmahaaga saa doontaad ugu taran karta. Qof kalena inuu ilmahaaga soo dhex galo, ilmahaaga kula koriyo, kaa ka ogolaan, xitaa walaasha ha ka ogolaan, hooyada xitaa ha ka ogolaani.
Anu taasaan kula talin lahaa hooyooyinka single motherka.
Maxaad u diraysaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee Yurub degan ee gabadhani ay maalin walba ku haroobsanayso "Waxaan ahay social worker", adigoo Canada jooga?
Dee walaalo, waxaan ka yaabay dumarka isku sheegaya inay aqoon leeyihiin oy wax garanayaan oo gaariyaal wato, independent ah, ayaa gabadhan xitaa la hadashee. Taan ka yaabay taasay, mucjisadan ka yaabay taasay ahayd. Markaa waxay garaa gabadhaas nala socdo, xidhiid baan lahayn, lacag baan dirnay oo khatar baabad gashay baan kiraa moogtay, waabad sigatay. Nacam, ino imika waxa la gaadhay heer baa la gaadhay Soomaalida dhexdeena inaan la tarsgaraynba aqalkaagaa. Waxaa habboonba inaad qofka ka furinba, waayo dhe adigoo iska mashquulsan oo iska isku dawaqsan ya ta walaashaayaaba kaa sheekaynaysa. Heerkaasay Soomaalida gaadheen, ka war xumaanta intaa leeg. Waayo marka horeba Soomaalida dadkeenu dad akhlaaq u dhashayba, akhlaaqduna gurigay ka bilaabmataa. Qofna qof walba qofka kale businesskiisu mashquul ku yahay Soomaalida. Ya ma garatay? Marka waxa weeyaan hooyada dhibaatada ku timaado adigoo dadka dowladda cad u tagabaa la qaatiyo, at least problem kuma imanayo. Soomaalidu waaba si waasheenba. Gabadhana dee social workeradna maaha, dowladna uma shaqayso. Marka qofka aad soo geeya maaragtay, haddaan xitaa af garanayn, qof dee diinta garanayo, Ilaahay ka baqaya, oo dee qof maaragtay dacada oo Ilaahay ka baqaya, bal baarbaadho qofkaas isku dhiib, laakiin qof kastaba ha isku dhiibin baanu kula talin lahaa.
Aad baad umahadsantahay inaad Okay.
Haye naabti, aad baa. Asalaamu calaykum.
Mahadsan. Okay. Halo, halo, ha, live baan ku jiraa, ma barnaamijka ka qayb qaadanaysaa? Oo okay, waa kuu furay, waa hadli kartaa. Magacaaga saddexani, meeshaad joogtid?
Cabdixakiin alla magacayga, Ohio Columbus aan joogaa.
Oo khadka Soomaaliya soo baxaya, hay soo daa warka. Wuu kaa go'ay. Okay, Soomaaliyay, waxaan idiin waday gabadhan ay la joogto ee London joogta, ilmaha ay gabadhu dhashay soo wacay. Gabadhu waa gabadha waxay u dhalatay beesha Habarawal. Beesha Habarawal ayay u dhalatay. Waa gabadh maskaxiyan xoogaa depression hayo. Hostage-ka ay ku haysato waxa weeyaan, sababta ay ugu haysatana waxaa dhacday gabadhu sir bay ka haysay oo ah in gabadhu nin ay qaraabo yihiin ay ugu dacwootay waddanka Ingiriiska inay sharciga u qaado oo ay keento. Intaasay ogtahay. Qof kasta oo damiirkiisu nool yahay wuu arki karaa marka xitaa sawirada ka qaadso in gabadhani ay shoogsan tahay. Gabadhan waa gabadh aad u xanuunsan oo dhammaan faamilkoodii o dham iiga warrameen, xataa ciyaalkeeda ay soo wuxuu yidhi: "Abti, hooyadayay ku haysataa afduub." Dadka Soomaaliyeedo, barnaamij weyn oo xitaa kuwa aanu ishayno aan soo xidho oo dooda oo xitaa culima ku jirto, dad aqoon-yahaniina ku jiraan, xataa kuwa aanu aniga ishayno ay ku jiraan ayaan doonayaa in aan ka sameeyo, oo xitaa wariyaal ku jiraan arrintan Haana Abukar. Wax laga aamusi karo iyo wax indhaha laga qarsan kara midna ma aha. Qof kastoo damiirkiisu nool yahayna, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, hal maalin jaanis siiya, hal 2 saacadood jaanis siiyo, Facebookgeeda iyo YouTubekeeda gala. Kiiskii waa soo xalliyey, kiiskanaan maanta ku soo guulaystay. British governmentow, waa homeless, yacni sariirta ay saaran tahay reerku leeyihiin ba idinkala soo dul hadashaa. She is nothing, wax ay tahay ma jirto. Yacni waxay aragtay dad ka sii caqli liita, cilmi ma laha oo caqli ma laha oo maal ma laha. Yacni waxa weeyaan sariirta ay saaran tahay dusheeda weeye meesha ay idinka wada qaribto.
Ma aragtaan mid hal tusaaloo kale idin tusayaa? Dadka Yurub joogow, ma waxaa aragteen gabar Maraykan joog oo gabadhaasi ay dulminayso? Because dad gabdhihii Maraykan jooga, maasha Allah weeyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee single motherka ama hooyooyinka ee waddankan jooga waa libaaxyo aan agtooda lasoo mari karin, waa libaaxyo sida diyaaradaha u duula. Iyadoo kale iyo markay arkaan cirkay ku duba, maba ku dhici karta inay arrimaha faamiligooda ay soo farageliso. Gaalada indhaha cad bay iska celiyaan gabdhaha Soomaaliyeed halkan jooga u babac dhigaan. Dadka ay dulaysatay ay baaba'satay waa dadkan Yurub jooga, wax ka khaldanna ma garan karno. Waxaan rabaa in barnaamij weyn oo dad badani ka qayb qaataan arrinteeda aan ka diyaarino. Soomaaliya, bal intiinaan qof kasta oo Soomaaliyeed khalad iyo sax wax allay wax warba ii sheegi karaa, waana isoo wici karaa, waana la hadlaya. Wixii aan ku khaldanahay ii sheega, wixii aan ku saxsanahayna ii sheega. Wixii aan ku khaldanahay haddaan arka inaan khaldanahay waa idiin qabsoomaya. Laakiin inaad ummaddii lagu fiirsado habar homlesa, in ummaddii lagu fiirsado oo aan diin lahayn, oon dhaqan lahayn, oon xishood lahayn, laa tasadiqu, ha aaminina. Xijaabkan ay idiin soo xidhan, khamaarkan idiin xidhan tahay, ha aaminina. War diintiinni bay duulaan ku tahay, war dhaqankiinni bay duulaan ku tahay, war aabbihii iyo gabadhii bay rabtaa inay kala shakisiiso oo ay tiraahdo aabbaa gabadhiisa wasay. War arrintaas marka ay faafto, beentaas marka ay faafto, ay dadkii dhex gasho, soo ma imanaya kala shaki in aabbihii gabadhiisii ay ka shakido? Soo ma imanaya in hooyadii ay ninkeedii ka dhalay ilmaha ay uga shakido ilmihii? War Ilaahay baan idinku dhaashay, gabdhaha Soomaaliyeed ee Haana Abukar habartan waalan u sacabtumayow ee taageerayow, ninka adiga ku qaba hooyadaa ma u kacsan lahaa, ilma ma ka dhali lahaa? War waxay kuu keentay inay tiraahdo hooyo Soomaaliyeed baa ninkii gabadheeda qabay saddex carruura ka dhashay. Markaasaa gabadhii ogaatay in hooyadeed ninkeedii ilmo u dhashay oo ninka ka fuushay. Ma wayno way kacsanaysaa, dareenay leedahay no. Yacni waxeedu dhan waa wax laga yaqyaqsoodo. Gabadhaani waxay duulaan ku tahay dhaqanka, waxay duulaan ku tahay diinta, waxa ay duulaan ku tahay jiritaanka qoysaska Soomaaliyeed ee Yurub jooga. Waxa ay baabi'inaysaa dhammaan bayskii nolosha ee dadka Soomaaliyeed, ama diin ha noqoto, ama dhaqan ha noqoto, ama caado ha noqoto. Waxay kala shaki gelinaysaa waalidkii iyo ilmihii. Waalidkii iyo ilmihii bay kala shaki gelinaysaa. War Ilaah baan idinku dhaashay, hooyada Soomaaliyeed yaa ka naxariis badan? War intii hooyadood dhimatay anigu aan ugu horeeya, Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabay, intii noolna Ilaahay cimrigooda ha u dheereeyo. War waxay doonaysaa inay idinka dhaadhiciso hooyo ayaa ilmaheedii intay Yurub ka kaxaysay Soomaaliya geyso abayuusasa, oo anigoo Haana Abukara ayaan ka soo dhicinaya, ka soo celinaya. Anigoo Haana ah oo aan waxba aanan isku hayno, habartaa waalana Yurub meeraysata aan ahay, ayaan hooyadan ilmaheedii celisay ee abayuusas oon ka soo celinaya. Yay ku leedahay, ay doonaysaa in ay kaa dhaadhiciso. Dadkii qabiilka iyo waxaas ku sacabtumayo, dadka ay gabadhan daamajka u geysatay qabiilka Hawiyaa ugu badan. Somaliland ma geli karto, Puntlandna hadalkeeda daa.
Dadka hadda daafacaya ee odhanaya qabiil meesha ka dhiga, qabiil ma gasho, waa horor, waa horor, waa masiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diro. War Ilaahay ha laga baqo, war ittaqullaah, war qofka xumaanta ku ta. Anigu waxaan aad ula yaabaa, war qofkani isagaaba lacag samaynayo xumaantan iyo dembigan iyo waxaan u bareeraya. War bahalkan kale ee qaaqleh ee halkaa qaaqle la soo taagan muxuu ka faa'iidaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya. 10 daqiiqa ayaa haray baxaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, bal dib intaa iskula noqotaan, iskugu noqotaan, xataa kuwa aanu isdagaashanahayo ee aqoonta iyo wax sheegtay iyo wariyaashow, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma right baa ma wrong waxaan ay samaynayso ee ay wada balgala YouTube-keeda iyo Facebook-eedo maalin walba hebel baa ilmo celiyey iyo hebel baa kan celiyey iyo government hebel baan u tegay kanaan soo xalay. Bal waxaan ay samaynayso ma sax baa mise waa khalad? Mise yeeli lahayd inay qof familigaagaa ku samayso? Wallahi inaadan yeesheen inay walaalkaa ku samayso ama walaashaa ku samayso maad yeesheen. Hooyo afar caruura leh oo Sweden ay ku dhasheen, oo dadka Sweden oo aad og tihiin maanta dhaqaalaha soo gala qofka intaasoo caruura haysta aad og tihiin, ayay intay soo fariisasay tiri waxay isku cunaan kibis iyo biyo. Guriga baradha ma taallo. Way soo kaxaysa, dukaan bay keentay, fiido bay ka durtay, haa gaajaana haysa, halka gurta kan qaata. Yacni waa bahdil, waa bahdil. Yacni gabadhaani waxaa laga yaabaa ilmaha dhashay, Ilaahay khayr ha siiyo hooyooyinka, dhibaata way jirtaa gabdhaha yaryar Soomaaliyeed ee ilmaha qurbaha ku dhalay ee marka loserkii ka dhalay uu dhaqaaqo depression iskaga dhaco. Taas waan anigu waan ogahay, waddankan aan joogo waxyaalo badan ayaan ku arkay. Ilaa wallaahi yacni gabdhaha Soomaaliyeed ee single motherka ah ee qurbaha jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dulman yihiin, waa dhibaataysan yihiin. Waxaana dhibka iyo dulimka u geystay loserkii ilmahan ka dhalay. Maalin maalmaha ka mida waxa aan tegey Mall of America, ciid bay ahayd. Ilmihii Soomaaliyeed ee la keenay mallkaas ee hooyooyinku wada jiidayeen, 80% way xanuunsanaayeen, xanuunka autismkay qabeen. Markii aan mallka tagay, 85% wax aabbe la socda ma jirto, hooyaa jiidasay. Mid mid baan arkay. Saa ay tahay way soo dhabar adagtay. Waan ogahay dhibaata way jirtaa, laakiin dhibaatadii oo jirta ayay masiibadani doonaysaa inay dhibaatadii dhibaato kale ugu sii darto. Hooyooyinka Yurub iyo hooyooyinka jooga Maraykanka isku mid ma aha, caqliyan iyo dhaqaale ahaanba isku mid maaha. Dhaqaale ahaan waxaa badan hooyada ilmaha ku haysata Yurub ayaa dhaqaale badan soo gala, laakiin mataqaana si ay u manage garayso, u maamusho dhaqaalaheedii. Laysan bayna haysanin, tareenkaasay raacaysaa, ilmihiibay jiidaysaa, waa iska dhibaataysan tahay. Adduun oo dhanna waxay ka taqaanaa YouTube iyo Facebook. Waxay aaminaysaa masiibo halkaa inta usoo gashay afka usoo duubatay. Laakiin hooyadan Soomaaliyeed ee single motherka ee Maraykanka joogtaa dhaqaale badan ma soo galayo. Waan la wada socdaa dhaqaalahooda, dhaqaale badan ma soo galayo, laakiin intaa soo gasha ayay waxay ka wadataa gaari qurux badan, guri weyn ka degan tahay, ciyaalkeedii xambaaranaysaa, iskuulkii geynaysaa, meel walba u tuuraysaa. La siiqaadkii ilmahan ka dhalay waa agoon aabbelah baan anigu dhahay. Yaa haddii uu shaqeeyo xitaa shaqadii qaarkood uga tagayaan ilmihiisa wuxuu uu siin lahaa, laakiin hadduu shaqeeyo Ilaahay wuxuu sahlay dowladda oo xoog uga soo jaraysa, soo qabanaysa, inteedaas yarba isku jacbursanaysaa. Maasha Allah bay taagan tahay. Maasha Allah bay taagan tahay, inteedaas isku jacbursanaysaa, ilmaheeday wadanaysaa. Loserkii wixii looga dowladda uga soo qaada waa uga soo qaaday, wixii kale dowladda siinaysaa, ayuutay ku jirtaa, gaari zero mileage ay wadataa, subaxiiba hadday doonto iyadaaba shaqo tagaysa, ilmihiibay daycareki geynaysaa, nolol macaan bay ku jirtaa. Laakiin hooyadii Soomaaliyeed ee single motherka ahayd ee Yurub joogtay dhaqaale fiican ayaa soo gelaya oo weliba ilmihii lagu siinaya. Dhaqaalihii si ay u maamusho ma taqaano. Balaayada masiibadan oo kale oo cirka laga soo tuuray ayaa usoo afka usoo duubanaysa. Suga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Khadka waa kuu furan yahay haddaad ka qayb qaadanaysa, diyaar mota?
Haa, waan ka qayb qaadan rabaa.
Magacaaga saddexan iyo meeshaad joogto, xaggee joogtaa? Sweden?
Haa.
Magacaaga?
Ilhaan.
Okay, Ilhaanay, mucaarad iyo muxaafid, xataa haddaad aniga igu kacsan tahay, ra'yigaaga maanta xor baad u tahay, waad dhiiban kartaa.
Haa, ra'yigayga waxa weeyaan, anigu ra'yigayga waxaan ka hadlayaa, mucaaradna mihi, muxaafidna mihi, laakiin waxaan ka hadlayaa un ra'yigayga. Barnaamijkan aad baad uga hadashay, waan dhegaystay. Waxaan u sheegi rabaa qofku, maxaa la yidhahdaa, hadda mar dhow aad ka hadlaysay, markuu isku buuqiyo aad tiri iyo qofkii markaa hooyadii laga tago keligeed ilmaha ku noqoto. Hooyadu haddii luqadii aqoonin, xafiis kasta ee Sweden ay tegayso, luqadda af Soomaaliga waxaan jeclahay qof kasta wuu wada qori karaa. Dad yar mooyaane malaha. Marka luqadda af Soomaaliga inay ku qorato, marka waa weer turjumanayaan, marka wuxuunba u dhaqaaqayaan. Qasab maaha inuu qofka haysto. Marka luqadda af Soomaaliga ku qorto way u hagaagi doontaa. Intaasaan ku biiri rabay waa.
Waxaad leedahay marka qofkii dhibaata ku dhacdo ee caawimaad u baahdo, yacni af Soomaali ku qora ee laakiin qof bini'aadmi ha wacani.
De hadduu qofkii haysana amba aaminaadu dee isku halaynayn, uu hay ka walwalsan yahay ee jirin, marka qofku waa uu ku qoran karaa, waraaqad buu qoran karaa, caydhu u diri karaa, iyagaa turjumanaya. Xafiis kastoo Sweden ayagaa turjumanaya, way ogol yihiin.
Okay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay 100%. Jazaak Allah khair. Okay. Markaa sheekadii baan idiin waday, yacni hooyooyinkii Soomaaliyeed ee single motherka ah, gabdhaha yar ee Maraykanka jooga, noloshoodu aad ayay u fiican tahay. Yacni fiicnaantaas waxa weeyaan karti ayay leeyihiin, karti weliba ziyaada ay leeyihiin. Rabbi ha wada xafida dhammaantood. Loserkii ka dhalay markii uu ka dhaqaaqo ama uu shaqadii uga tago, ilmihiiba wax siinaysa. Haddii shaqa lagu qabto waa laga soo jarayaa xoog, laakiin inteedaa yar ee ay haysato ayay isku jacbursataa, guri qurux badan ka degan tahay, gaari qurux badan ka wadataa, ilmihii nolol ku nool yihiin, labiska ugu qaalisan ay xiran tahay, maasha Allah ay taagan tahay. Laakiin hooyooyinkii Soomaaliyeed ee Yurub joogay, ilmihii iyagoo dhaqaalo badan ku qaadanaya ayayna laysan haysanin oo depression baa ku dhacay, gurigiibay iska fadhiyaan, halkaas telefoonkaasi soo gelayaan, waxay aaminayaan qof alla iyo qofkii daalim ahaa ee meeshaas isku soo tuuray, sida habartan usoo hagoogatoo kale. Markaasaa shilimaadkii yaraa lagaga qaadaya wax aan macno lahayn, xataa markaasaa lasii bahdilaya, markaasaa la duubaya, la odhanayaa gaaja u dhimanaysaa. No, been weeye, waa been. Hooyo Soomaaliyeed afar caruura dhashay oo Sweden ku dhashay in gaajo ay u dhimato waa been, oo la bahdilaya, video laga duubaya, qoys arrintii ilmaheedii ay edbisanaysay lagu soo faragelinaya. Kaba sii darane, ilmihii oo la celiyo, Soomaaliya la geeyey, wax lasoo barayaabay loo sii babac dhigaya, laleeya waa laga daba tagaya iyo waa soo celiye. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan waan ka baxayaa, insha Allah barnaamij weyn oon u soo diyaargaroobay oo dad badani ka qayb qaataan ayaan samayn doonaa, oo mucaarad iyo muxaafid bale. Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ba inta aad isku tagtaan YouTube-keeda iyo Facebook-keeda, gabadhaas fariista ku noqda 7 days a week, 24 hours. War shaqo kalaba ma laha, waa qoys, ciyaal iyo hooyadood. Waxbaa la celiyey, waxbaa lasoo tarxiilay, waxbaa la celiyey, waa soo celinayaa. British government lacagta soo dira, aniga igu soo qora. Xaraam calaykum. Guryihii ayay kala shaki gelisay, waalidkii ilmihiiba shaki kala gelisay, sumcaddii waalidkay ku ciyaarto dhulka la dhacday. War diintiibay duulaan ku tahay, war dhaqankiibay duulaan ku tahay, war aawo islaamnimadii, war aawo soomaalinimadii, war aawo bila'aadnimadii. War xitaa Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka taageerayo, bal Ilahay baan idinku dhaarshay, waxayda daawada oo fiiriya oo ha ku taageerina hebel baa ku kacsanay, hebel baa maagan oo hebel baa nocolnahay, ha ku taageerina. War Ilaahay xaqi, Ilaahay xaqa ka hadla oo fiiriya waxa ay ku dhaqmayso, khalad mise sax. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, waa idinka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin kale ayaan aad idinku soo diyaargaroobi doonaa. Wabillahi tawfiiq.